Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xirano. Khudbadda ay jeedinayaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad socota. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono xubnaha maanta dul tegaya xarunta baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono xilli xubno culculus maanta ay gaari doonaan Xasan Sheekh, Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa doodaasi. Sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan inana aad ku daawan doontaan saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey inuu koray wadadii dib u doorashada kadib fantasiya uu ku sameeyey xalayto magaalada Muqdisho. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ololihiisii xoojiyey saacadihii tegey, tallaabooyin dhowra ayuu qaaday, kulamo ayuu markaasi wadaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawada, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Farmaajo, Shariif Xasan iyo musharaxiin kale ayaa hortegaya baarlamaanka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada aqal si ay uga jeediyaan khudbadahooda. Farmaajo, Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa ka mid ahaa 19 musharax oo maanta hadaljeedintooda ka sameynaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad iyo guddoonkooda. Maanta oo ah maalinta labaad ee hadaljeedinta ayaa ka duwan shalay marka loo eego musharaxiinta hadlaya, waxaana lagu wadaa in xildhibaano badan ay xaadiraan Afisyooni. Musharaxiinta ayaa la siiyey min 15 daqiiqo, waxayna ka hadli doonaan taariikhdooda, barnaamijkooda siyaasadeed iyo ballanqaadkooda ku aadan haddii xilka loo doorto. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamada howlgalka ATMIS iyo kuwa booliiska oo la geeyey bannaanka hore ee xerada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa. Sida qorshuhu yahay, maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa khudbadaha musharaxiinta 39-ka ah, maadaama shalayto la dhageystay hadaljeedinta 20 musharax, inkastoo hoolka doorashadu uu madhnaa, halka 19 musharax kale ay markaasi iyagu maanta hadaljeedin doonaan oo ay xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose markaasi hortegi doonaan. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhacaysa 15-ka bishan aynu ku jirnay May, taasi oo ay si weyn ugu loolami doonaan musharaxiintii ugu badnaa abid inta la xasuusto doorashooyinka Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, haddii aanu doorashooyinka iyo khudbadahan la jeedinayo aanu intaa kaga dhaqaaqno, waxaanu eegi doonaa xubnaha kale iyo sidoo kale barnaamij wareedkeena kale iyo waxyaabaha ku gadaaman. Xasan Sheekh Maxamuud fantasiyo ballaadhan ayuu xalayto Muqdisho ku qabsaday, si la mid ah sidii Xasan Cali Kheyre uu habeen kasii horeysay sidaa uu u sameeyey. Xalay waxaa magaalada u shidhneed munaasabad ay qorshe siyaasadeedkiisii kusoo bandhigayay madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan in xilkaasi loo doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xalayto soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dalka, isagoo ujeedkiisu ugu weyn uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inkasta oo cidii madaxweyne noqon doonta aan la garanaynin, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee ka qaybgalay munaasabadii xalay oo lagu daray qorshe siyaasadeedka uu soo bandhigay Xasan Sheekh, wuxuu u muuqdaa musharaxa ugu markaasi rajada wanaagsan oo dhinacyo badan ay markaasi ku wada qanci karaan. Musharax kasta wuxuu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ku xooggan yahay, waxaana Xasan Sheekh halka uu ku xooggan yahay lagu sheegay inuu fahamsan yahay nidaamka dowladnimo, isla markaana yahay Hogaamiyaha hadda isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed kadib 5 sano oo ay caadifad, qabyaalad iyo kooxaysi kala geeyeen. Waxaa xalay munaasabadda Xasan Sheikh joogay xildhibaano aad u badan, iyada oo indhindheen ay sameyseen xubnaha markaasi nuxurka wararka aynu ku ogaaneen kulankaasi uu ahaa kii ay ka qayb galeen xildhibaanadii markaasi ugu badnaa kuwa la dhihi karayo marka loo qiimeeyo amaba la simanba xildhibaanadii Xasan Cali Kheyre oo iyaguna ahaa markaasi kuwa aad u badnaa iyo xildhibaanada Xasan Sheikh, waana labada musharax ee ilaa iminka xildhibaanadii ugu badnaa gaarsiiyey hoolka doorashada amaba hoolka fantasiyaha xafladaha lagu sameeyo. Xasan Sheikh waa hogaamiyaha keliya isku keeni kara iskuna haleyn karayaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulankaasi. Waxaa hadda soo baxay warar sheegaya in madaxweyne hore uu soo jeedinayo inta badan taageerada madaxweynaha goboleedyada dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Laftagareen. Waxaana xilli sii horeysay barnaamij wareedkanan aan idinkugu soo gudbinay in Xasan Sheikh uu markaasi la wareegay xildhibaanada Jubbaland oo isagu markaasi iminka gacantiisa ku jirto danini ay ka baxday, sida aanu kol sii horeysay barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinay. Sidoo kale Laftagareen ayuu kulan la qaatay oo la sheegayaa in markaasi Xasan Sheikh inuu dhankiisa u weecdo uu ka fikirayo. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Qoorqoor uu taageerayo Xasan Sheikh, balse aanu si rasmi ah u shaacin in markaasi aanu xurmeyneynin xiriirka Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni uu taageeri doono Xasan Sheikh haddii uu markaasi ku harayo wareegga koowaad. Madax goboleedyada ayaa la rumaysan yahay in Xasan Sheikh u arkaan madaxweynaha keliya ee xukunkooda uu ku bedeli karo haddii uu guuleysto, taasi oo dhankiisa u soo jiiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu koray waddadii dib u doorashada, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleelaa. Waxaana balse su-aasha xildhibaanada hortaalla ayaa ah, ma waxay codkooda wax kula darsan doonaan madaxweyne la dooran doono mise meel cidlo ah ayay ku khasaarin doonaan? Si kasta ay xaaladda noqoto, ilaa iminka dhaqdhaqaaqyada ugu weyn oo ay sameeyeen musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa markaasi sameeyey oo dhaqaaqaasi sameeyey Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaasi fantasiyihii iyo bandhigii uu sameeyey uu markaasi sidii hore aanu ahayn oo uu markaasi ka duwanaa, inkastoo xildhibaanada qaar ay markaasi goobjoog ahaayeen. Haddana labadaasi bandhig ee Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu ahaa mid saameyntiisa leh oo aada u ballaarnaa. Shariif Sheekh Axmed ololihiisii waxa uu xoojiyey, waxaana uu tegey markaasi xubno isagoo markaasi tallaabooyin dhowr ah qaaday. Madaxweynaha hore ee dowladdii ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya ahna musharax u taagan mar kale hoggaanka dalka, Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii u dambeeyay laga dareemayey magaalada Muqdisho inuu xoojiyo ololihiisa dib u doorasho. Shariif ayaa xalay tuhigiisa ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo aad u kala fogaayeen, maadaama Laftagareen uu ololeynayo madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in Cabdilcasiis Laftagareen uu ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka madaxweynaha, isagoona uga mahadceliyey kaalintiisii doorashada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaa raaciyey in isaga iyo Laftagareen ay isla markaasi soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga shaqeeyo in doorashada si nabad ah markaasi u idlaato. Dhinaca kale, warar aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Shariif uu ka codsaday Laftagareen inuu qayb ka qaato sidii dalka isbeddel uga dhici lahaa si loo beddelo madaxweynaha xafiiska sii haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, Shariifka ayaa la kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoo ay ka wada hadleen gabagabada doorashada oo maalinta 15-ka Mey ay dhici doonto tan madaxweynaha dalka. Sheekh Shariif ayaa kala hadlay Cali Guudlaawe sidii doorashada ugu gacan siin lahaa inuu ku guuleysto, iyadoo dhinaca Cali Guudlaawe ay u badan tahay inuu taageero Shariifka oo ay isku jufo yihiin. Laftagareen ayaa la ogsoon yahay inuu aada ugu dhow yahay ama ugu dhowdhowaa madaxweyne Farmaajo, isagoo horey u taageeray muddo kororsigii fashilmay, balse wuxuu hadda markaasi ka fakerayaa musharax labaad haddii Farmaajo looga adkaado wareegga koowaad ee doorashada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa Shariif Sheekh Axmed ayaa isna markaasi ah mid aada u ballaaran oo saameyntiisa leh, waxaanuu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee markaasi tirada markaasi afarta ah markaasi ka mid ah marka loo qiimeeyo Farmaajo, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waa xubnaha afarta ah ee sida aadka loo hadalhayo ama loo qiimeynayo. Halkan waa nuxurkeena baadiina saaxiibayaal.